Waxaa lagu tilmaami karaa tallaabadii ugu wanaagsanayd ee loogu heliyey dadka Soomaaliyeed ee muddada dheer ku dhibanaa tacaddiga ay kala kulmaan qaar ka mid ah shirkadaha bixiya adeegyada duulimaad ee gudaha dalka. Go'aankii ay sida wadajirka ah u soo saareen Hay'adda Duulista Hawada Soomaaliyeed iyo maamulka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, kaasi oo si toosa u saameynaya shirkadaha diyaaradaha ee sameeya duulimaadyada gudaha dalka. Xuquuqda muwaadiniinta oo ay ilaaliyaan ayaa lagu adkeeyey shirkadahan. Tii ku fashilanta dhaqangelinta amarkanna waxay la kulmi doontaa tallaabo saameyn ku yeelata shaqadeeda, sida ku cad qoraalka ay sida wadajirka u soo saareen Hay'adda Duulista Hawada Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale maamulka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Haddaba waa kuwee afarta shirkadood ee ugu adeega liita shirkadaha bixiya adeegyada duulimaad ee dalka ee kalifay in maanta uu soo baxo go'aankan? 1, Blue Sky. 2, Star Sky. 3, Saacid Airline. 4, Maandeeq Airline. Shirkadahan waxaa muddo dheer u afduubnaa qandaraasyada la xiriira inay sameeyaan adeegyada duulimaad ee ku siman qaar ka mid ah gobollada dalka, laakiin waxay caan ku noqdeen dayaca macaamiisha oo ay ugu horreeyaan inaanay fulin heshiisyada ay la galaan dadka ay adeegyada u sameeyaan. Sida ay nala wadaageen qaar ka mid ah dadkii ku dhibtooday heshiisyadii ay la galeen shirkadahan, ayaa nala wadaagay in caqabadaha ugu waaweyn ee lagala kulmo afartan shirkadood ay ka mid yihiin daahinta xilliyadii duulimaadyada, baajinta safarro saacado badan ay sugayeen, iyo ixtiraam darro ay ugu wacan tahay in shirkadahan aanay haysan shaqaale u diyaarsan mas'uuliyadda ay hayaan. Xilliyada qaar waxaa dhacda, sida naloo xaqiijiyey, in iyada oo saacado badan garoonka ay joogeen dadweynihii safrayey ee lacagahoodii la hormarsaday, in shirkadihani ay helaan qandaraasyo ka imaanaya siyaasiyiin ama xildhibaano doonaya inay u safraan gobollada dalka. Waxaana joogto noqotay in sidaas ay diyaaradaha shirkadahani ku safraan, iyadoo dhinaca kale aan la ixtiraamin shacabkii muddada dheer sugayay inay safraan. Wakhtigaas waxaa shacabku ay la kulmaan saacado dheeri ah oo ay garoonka sii joogaan, dhaqaalo badan oo kaga baxa cuntooyinka qaaliga ah ee ay iibiyaan maqaayadaha ku yaalla garoonka oo dadka qaar aanay awoodin, iyo in xitaa maalmaha qaar 12 saacadood kadib lagu wargeliyo inay dib ugu laabtaan guryahoodii maadaama uu baaqday safarkii ay ku soo talagaleen. Sii socoshada tacadiyadaas iyo in muddo dheer ay sii jiraan waxaa sabab looga dhigay laba arrimood oo ay ka mid yihiin inaanay jirin kaalintii dowladda oo hadda uun soo baraarugtay, iyo shirkadaha oo uu keligood u xiran yahay suuqa, heshiisna ku ah dhibaataynta dadweynaha Soomaaliyeed. Tallaabada dowladda Soomaaliya ayaa rajo weyn laga qabaa inuu wax weyn ka bedelo dhibaatadan, inkastoo culaysyo kale oo ka taagan garoonka dowladdu aanay xal u helin ilaa hadda.